Kulanti wanaagsan, maalin wanaagsan akhyaaray. Warar degdega iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ayaan muuqaalkan ku soo koobaya. Warbaahinta Israa'iil waxay leedahay waa la soo afjaray Ayatollah Cali Khamenei, laakiin waxaa jooga madaxweyne Erdogan, madaxweynaha dalka Turkiga. Dagaalka Iiraan iyo Israa'iil iyo Maraykan oo isgarabsanaya u dhexeeya, haddii Iiraan laga adkaadaba waxaa ku xiga Turkiga, siday qorayaan warbixinta warbaahinta ee taliska gumeysaha ayaan muuqaalkan kusoo koobaya. Dhinaca kale, hogaamiyaha dalka Qatar ayaa soo saaray war degdega kadib ee duqeymo istabajooga ku dhacay caasimadda Dooxa. Carabtu markaana waxay u muuqataa in isbeddelka ku yimid Bariga Dhexe saameyn togan iyo mid taban uu ku yeeshay guud ahaanba. Filashada la qabee dagaalka Bariga Dhexe iyo xiisadda ayaan eegi doonaa. Imaaraadka magaalada Abu Dhabi dabaqyadii dheereeraa way gubanayaan, waxaana muuqanaya in sida hadda laga dheeha karo burburka soo gaara Talaabiib iyo midka soo gaaray ee Abu Dhabi ay siman yihiin. Dagaalada iyo sidoo kale xiisadda ka aloosan Bariga Dhexe, gaar ahaan marinada istaraatiijiga, sida la aaminsan yahay waxay sababeen jahwareer dhaqaale oo caalamiya. Saamayntaas waxay si toosa iyo si dadban ugu fiday ama ugu fidi kartaa dalalka Geeska Afrika ayaa laleeh. Isha ayaa lagu hayaa Eritrea, Etoobiya, Soomaaliya iyo Jabuuti. Maxaa xigi kara? Xuutigu waxay ku hanjabayaan inay u diyaargaroobeen weerar jawaab celin dhaba oo loogu aargudayo hogaamiyihii ee markaasi Iiraan. Hanjabaadu markaan sare ayay u kacday sida muuqata, waxaana sidoo kale laga cabsi qabaa inay ku fido deegaano iyo sidoo kale dalal horle. Warar kaloo deg dega ayaa jiri doona oo aan baahi doona daqiiqadaha fooda inagu soo haya. Ila joog daawada xilli walba. Aynu ku bilowno qodobka koowaad oo aan u aragno qodobka ugu muhiimsan. Turkiga waa awood marka loo eego saameyn, waana awood suurtagal ay tahay in ay plan B u tahay qorshaha reer galbeed marka loo eego fariimaha iminka soo baxay. Warbaahinta gudaha dalka markaasi Israa'iil ayaa faafiyey warar iyo falaqayn sheegaya in hoggaanka ruuxiga Iiraan, gaar ahaan Ayatollah Cali Khamenei, la soo afjaray, awooddiisiina la wiiqay guud ahaanba. Warku waxaa intaas la sii raaciyey in laakiin madaxweynaha Turkiga Erdogan uu noqon karo wejiga xiga ee xiisadda gobolka. Baqdin ayaa jirta, Erdogan ayaa laga baqaya. Dagaalka u dhexe Israa'iil iyo Iiraan ayaa maray heer xasaasiya, iyadoo weerarada iyo sidoo kale hanjabaadaha isdabajoogga ah ay kordhiyeen cabsi laga qabo in colaadda ay ku faafto dalalka kale guud ahaanba. Falaqeeyaal caalamiya ayaa qaba in hadallada ka imaanaya warbaahinta Israa'iil ay qayb ka yihiin dagaal warbaahineed oo lagu cabirayo awoodda saameynta Iiraan iyo sidoo kale awoodda xigta guud ahaanba. Turkigu wuxuu si cad uga hor yimid weerar ka dhana Iiraan, wuxuuna ku adkaystay inuusan ogolaa doonin in hawadiisa la adeegsado dagaal ka dhana Iiraan. Xiriirka Ankariya Talaabiib ayaa marar badan soo maray marxalado kala duwan oo kacsan marka ay timaado arrimaha Falastiin, amniga Bariga Dhexe iyo sidoo kale isbedelada muhiimka. Tanoo kale kuma sii jirtaba. Qabiire amni ayaa qaba inkastoo hadallo kulul ay isweydaarsadeen, haddana suurtagalnimada dagaal toos oo u dhexeeya Turkiga iyo Israa'iil inay weli tahay mid fog, maadaama ay jiraan xisaab siyaasadeed, mid dhaqaale, mid militari oo culus guud ahaanba. Inkastoo la leeyahay isbahaysiga uu hogaaminayo ee Trump oo ay qayb ka yihiin dalalka markaasi ka soo horjeeda Turkiga, oo Israa'iil ay qayb ka tahay, ee Hindiya ay ku jirto, dalal kale waaweyn ay qayb ka yihiin oo gobolka ah iyo kuwa Bariga Dhexe, inay qorshahooda uu yahay isbahaysiga ee markaasi Erdogan hogaaminayo. Hadalka markaasi lagu soo afjaray Khamenei balse Erdogan jooga ah wuxuu muujinayaa heerka sare ee dagaalkan. Hadallada saameynta warbaahinta colaadda, xaqiiqooyinka dhabta ah iyo goobta dagaalka ayaan go'aami doonta filashada la qaba hadda. Warkaasi wixii ka soo baxay dibaan ka faahfaahi doonaa oo waan idiin soo gudbi doonaa. Warar kaleoo deg dega ayaa jira oo aan eegaynaa markaan siday xaqiijinayaan warbaahintu kadib dhimashada markaasi ee Ayatollah Cali Khamenei, Iiraan waxay qaabaysa nooc dagaalo cusub. Caasimadda Talaabiib ee Yahuudda waxaa hadda ku hoobanaya gantaalada ugu xoogan. Diyaarado daraan waa diyaarado daroon ah ayaa la soo warinaya inay dhulka dhigeen caasimadda Israa'iil, taasoo muujinaysa filashada la qaba hadda. Dhinaca Qatar, dowladda Qatar waxay cambaaraysa duqeynta Iiraan ay caasimadda Dooxa ku garaacda saacada ka hor, waxaana ay ku sheegtay inaysan waxba ka oran karin weerarka Maraykanka uu ku qaaday Iiraan, taasay ku sheegtay in saldhigga duulaanka lagu soo qaaday ee Maraykanku ku leeyahay bariga dalka, waa Bariga Dhexe, gaar ahaan dalka Qatar, ay suurtagal tahay in ay isbeddel ku keento joogitaanka Maraykanka. Xaalka Dooxa saak iyo sidoo kale imikaba ma sahlanayn oo si istaba joog ayay duqeymuhu ugu dhacayeen. Waa hagaag. Dhinaca kale, waxaa suurtagal ayaa laleeyahay dagaalku inuu xoogeysto kuna fido goobo iyo sidoo kale gobollo kala duwan iyo dalal hor leh, taasoo loo arkay isbeddel dhab. Madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump ayaa la sheegay inuu galay marxalad uusan xakamay karin marka la eego dagaalku iyo sidoo kale wejiga uu yeesho guud ahaanba. Telefishinka Iiraan wuxuu xaqiijiyey sidoo kale in la dilay wasiirkii difaac iyo taliyihii guud ee ciidanka qalabkiisa ee dalka Iiraan. Wasiirka difaac ayaa lagu raadinayay nolol iyo geeri dhowrkii maalmood aba dhowrkii saacadood ugu dambeeyay. Sababta ayaa lagu sheegay inuu qayb ka ahaa kulanka markaasi ka dhacay ee hoyga uu deganaa Khomeini. Wararka kale degdega waxay muujinayaan in filashada la qabo in xabad joojin la helo ay adagta, inkastoo ay jiraan isbedelo. Dhanka kale, waxaa suurtagala ayaa laleeyahay in dagaalkan uu saameyn dhaqaalo togan yeesho guud ahaanba. Warkaas waxay ka soo baxa waan eegi doonaa. Dhinaca kale aynu ka eegno, inkastoo dagaalka Bariga Dhexe sii xoogeysanayo, haddana marinada istaraatiijiga sida Baabulmandab waxay sababeen ayaa laleeyahay jahwareer dhaqaale oo caalamiya. Saameyntaas waxay si toosa iyo si dadban ugu fidi kartaa dalalka gobolka iyo kuwa Geeska Afrika. Si gaara waxaa loo xusay Soomaaliya, Jabuuti, Etoobiya, Eritrea. Inkastoo Etoobiya aysan ku tiirsanayn dhinaca markaasi Eritrea, haddana dhinaca Jabuuti ayay ku tiirsanta. Haddii qiimaha shidaalka caalamkuna uu kaco, dalalka Geeska Afrika ee ku tiirsan soo dejinta shidaalka waxay wajihi karaan abay wajahayaan sicir barar durbaba. Tani waxay kordhisay qarashaadka gaadiidka, korontada iyo raashinka. Marinka Baabulmandab waa halbowlaha isku xirka Badda Cas iyo Badweynta Hindiya. Haddii maraakiibta la cabsi geliyo aba la hakiyo dekadaha sida Jabuuti, Berbera, waxay la kulmi doonaan hoosu dhac dhaqaalo weyn, sida laga digayo weeyaan. Xasilooni darrada gobolka Bariga Dhexena waxay niyad jibisay dhinacyada markaasi ee daneeya Geeska Afrika iyo maalgashadayaasha muhiimka. Qorshaha kaabayaasha dhaqaalaha, dekadaha iyo wadooyinka iyo xarumaha ganacsiga ayaa ku yimid hoosu dhac aada u weyn. Dalalka Geeska Afrika ayaa markaan la aaminsan yahay inay ku tiirsan yihiin ee soo dejinta maciishada iyo badeecooyinka kale ee ka yimaada Bariga Dhexe iyo dalalka Yurub. Hakad ku yimaada sahayda waxay horseedi kartaa ee xirnaashiyaha iyo sidoo kale qiimaha. Labada marin ee ugu mashquulka badan waa Baabulmandab iyo Hormos. Iiraan way xirtay Hormos guud ahaanba. Haddii dagaalka Bariga Dhexe uu sii fidana, marinada ganacsiga ay xirmaan, Geeska Afrika wuxuu noqon doonaa go'doon, sicir barar baahsan, hoosu dhac ganacsi, shaqalaantoo kororta, xasilooni darro bulsho iyo arrimo kale ayaa curo kara. Sidaas ayay qabaan qoraayaashu. Dhanka kale, dagaalka ayaa lale wuxuu ku fidi karaa dalal waaweyn, taasoo loo arko mid suurtagal ka dhigaysa isbedelo kala duwan inay dhici doonaan. Ma jirto faahfaahin iyo natiijo imika la ogyahay, balse waxaa suurtagala tallaabooyinka la qaadaya in lagu qiimey doono hadba heerkuu gaarsiisan yahay. Waa hagaag. Wararkaas dhanka kalean ka eegi doonaa wixii soo baxa, bal dhinaca kaleynu qiimeyno. Dalka Jabuuti ayaa la soo warinayaa markaan inuu wajahayo qalqal aada u weyn. Sababta ayaa lagu sheegay saldhigga Maraykanka. Dabcan dhammaan ee la taargadgareeyey ee dalalka markaasi Maraykanka uu saldhigga ku leeyahay Carabta iyo kuwa Islaamka ee markaasi Bariga Dhexe guud ahaanba. Taasi waxay muujinaysaa in la calaameeyo 27 saldhig guud ahaanba Oo ay suurtagal tahay in la beegsan karo, waxaana loo arkaa isbedeladu inay saacad walba kordhi karaan. Waa hagaag. Wararka kale deg deg aynu eegno. Waxaa iminka soo baxaya in madaxweynaha Maraykanku qadka telefoonka kula hadlay hogaamiyaha Israa'iil oo ku jira dhulka hoostiisa. Waxaa xogtu sheegaysaa in laga wada hadlay saddex qodob oo ku saabsan: kow, dilka Khamenei natiijada ka dhalatay; labo, haddii dagaalku uu sii socdo sida ay suurtagalka ku tahay in lasoo afjaro; iyo qodobka saddexaad oo ah in layska kaashado dagaalla safmara haddii Iiraan ay u hoggaansami weyso baaqyada gudaha. Sidaas ayay xusaysaa warbixintu. Arrimahaasi lama dhihi karo waa kuwo ay Iiraan u hoggaansamaysa marka loo eego hanjabaadda dhankeed. Waaye, warar kale oo deg deg oo iminka soo baxaya ayaa muujinaya in mudaharaadka ka socda waddankaas sabab uu u noqday inuu ku fido goobo horleh, iyadoo shacabka ay muujinayaan caro iyo gadood. Taas ayaa loo arkaa isbedelo kala duwan oo dhici doona guud ahaanba. Almuhiim, wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Wixii soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa. Jaalayaal, ila joog xilli walba, waxaad heli doontaa xogihii ugu dambeeyey. Ee warar kale oo iminka soo dhacay waxay xaqiijinayaan in dilka tiro ka badan hoggaanka ugu sarreeya militariga siyaasadda dalkaas kadib weeraro la fuliyey. Waxay muujinayaan in la dilay Cabdulraxiim, nin lagu magacaabo oo taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Iiraan, Casiis, nin lagu magacaabo wasiirkii gaashaandhigga, taliyihii guud ee ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan, Cali markaasi Shamqani, la taliyihii amniga qaranka. Ee wakaaladda wararka IRNA ayaa sidaasi tabinaysa. Waxay intaasi ku dartay in saraakiil kaloo sare ee ciidamada la dilay, islamarkaana magacooda aan la shaacin, laakiin la shaaci doono saacada kadib iyo maalmaha soo socda. Falaqeeyaasha arrimaha Bariga Dhexe ayaa sheegaya in dilka hoggaanka sare uu abuuri karo firaaq amni, mid siyaasadeed. Waxaana warbixinta lagu sheegay 40-ka maalmood ee baroordiiqda isbedelada ugu xoogan dalkaas inay dhici doonaan. Iiraan sida la filayo iyo sida markaasi loogu dhex milmay aad ayay u kala fog yihiin. Sababta waxaa lagu sheegay in hogaamiyaasha wadanka ugu sare dhaqdhaqaaqooda lala socdo guud ahaan. Sirdoonka Maraykanka CIA wuxuu sheegay inay la socdeen dhowrkii bilood guud ahaan goobaha uu tegayay hogaamiyaha sare ee Iiraan. Inkastoo Maraykanka, Israa'iil ay yihiin wadamada adduunka ugu sirdoonka culus marka loo eego, ee haddana waxaa soo baxaya inay si gaara ay xoogga u saareen isbedelada ku saabsan la socodka hogaamiyahan, kaasay u arkeen miday ku jaahwareeri karaan. Dowladda Cumaan oo martigelisay wadahadaladii ugu dambeeyay ayaa cambaaraysay weerarka militariga Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen Iiraan, iyagoo ka digay in colaadaasi ay sii ballaaran karto, gobolkana ay saameyn ku yeelan karta. Bayaanka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Cumaan ayaa lagu sheegay in ficiladan ay khatar ku yihiin xasiloonida Bariga Dhexe, islamarkaana ay keeni karaan cawaaqib halisa. Cumaan waxay ku baaqday in si deg dega loo joojiyo howlgalka militariga. Wixii soo kordha waan eegi doonaa wararkaas, dib aana ka faahfaahi doonaa. Israa'iilna mar kale waxay sheegatay inay qaadaysa weerar toos ah oo lagu qaadayo dalka Iiraan. Soo dhawaada, fikirkaada nala wadaag. Daqiiqada kadib iyo saacad kadib waxaan eegi doonaa warar kale oo muhiima. Soo dhawaada, jaalayaal.